Waxaana wanaagsan saaxiibada qaaliga ku xidhan barta Himilo Times. Maanta xaggaan u soconnaa maanta iyo shaqo cusub iyo muuqaal cusub. Maanta waxaan u soconnaa xalfad qalinjebin ayaan ka qayb geli doonaa. Barnaamij abidka aad u qurux badan ayaan kasoo duubin doonaa xalfadda. Muuqaal aad iyo badan ayaan kasoo tabin doonaa. Ku xidhnaada barta Wariye Khadar ayaan la ila socda wanaagsan. Dhammaad muuqaalka dhammaadkiisa ayaan la wada gaari doonaa. Galnay albaabkii hoteelka ayaan ka galnay, gudaha ayaanu soconnaa. Weli xalfaddu maysan bilaabin, ardaydu maysan imanin weli. Xalfad ma qodno. Xalfadda muuqaaladeeda aad iyo aad u qurux badan ayaan kasoo doonaa. Ardayda ayaan soo gudbin doonaa dareenkooda iyo shucuurtooda, balse u qalin jebinayaan maanta, maadaama ay tahay final ay mid waxay yoolkii muddo badan kusoo taamayeen ay ka xaqiijiyeen. Mar waxaan la wadaagi doonaa saaxiibayaal mar dareenka ardayda iyo xalfadda nooca u dhici doonta iyo quruxdeeda iyo dadka quruxda badan kasoo qayb doona dareenka maanta xalfadda. Marka la dhaho run ahaantii xalfad qalinjabineed aad iyo aad ay qurux badan tahay. Sidaa darteed waxaan la wadaagi doonaa muuqaaladeeda xalfadda. La socod wanaagsan saaxiibayaal. Halkan ayaan iska fadhin doonaa in yarna cabaar si markay xalfaddu u bilaabanto aan uga qayb qaadano. Saas darteed waxaan rajaynaa saaxiibayaal kola xalfad muuqaal qurux badan ayaan soo duubi doonaa maanta. Saaxiibayaal, isha ku haya isha barnaamijkan. Mar had iyo jeer aale Himilo Times waxay diyaar u tahay in ay soo gudbiso muuqaal abid ugu qurux badan oo ah ka dhaca xalfadda maanta. Barnaamijyadan hore loogama baran barta Wariga Khadar ayaan le, balse munaasabadda new programkan waxaad ku daawan doontiin another level video. Isha ku haya barta Wariga Khadar ayaan saaxiibayaal, la socon xalfad markay bilaamato ayaa inoo ballana. Saaxiibada qaaliga, waxaana wanaagsan saaxiibayaal. Haatan ayaan waxaan soo galnay gudaha hoteelka ayaan ku jirnaa. Gudaha hoteelka ayaan kasoo gudbin doonaa xalfadda si ay u dhacayso, sida loo hagaajinayo. La socon wanaagsan saaxiibayaal. Waad arki doontiin maanta xalfadda ka dhici doonta halkan hoteelkan iyo jawigiisa say tahay xaaladdu la socodsiin doonaa saaxiib.
Allow yaa ku soo doona dadab yaa ku geysto dabo.
Saaxiibayaal, hoteelka gudihiisa ayaan hadda ku jirnaa. Hoteelka oo kaa quruxdiisa halkan ay xalfaddu ka dhici doontaa. Weli xalfaddu maysan bilaamin, ardaydu maysan soo gelin. Saaxiibayaal, la socod wanaagsan. Hoteelka waad aragtiin quruxdiisa, iftiinada ka dhalaalaya waad aragtiin saaxiibayaal, iyo quruxdiisa loo casrigareeyey. Saaxiibayaal, la socod wanaagsan. Saaxiibayaal, waad aragtiin saata hoteelka waa kan quruxdiisii. Waa halkan ay xalfad ka dhici doontaa, halkan ayaa isku arki doonaa saaxiibayaal. Socod wanaagsan. Inta xalfad inta waa markay xalfad bilaabato ayaan soo duubnaa bal muuqaalada ugu quruxda badan. La socod wanaagsan ayaan leenahay saaxiibayaal. Halkan ay xalfad ka dhici doontaa, halkan la isku arki doonaa maanta. Xalfad aad iyo aad u qurux badan baa ka dhici doontaa. La socod wanaagsan. Saaxiibayaal, maanta waad qalin jebintiinii, bal ka warrama dareenkiina, maxaa dareemaysin? Haye, imse sanaa dhiganaysaan private? Inta in laga dhiganaysa?
Maalinka maanta waa maalinkoodii. Haye, hanila arko dhammaan waalidiinta nidaamaha shacabka haloo istaaga ardayda, please, fadlan, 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 shacabka meelaha. Wow, alla qurux badanaa madashu. Shacabka dhammaan way mahadsan yihiin, waalidiinta qiimaha iyo sharafta leh, barayaasha, maamulka machadka, waalidiinta, intaba way mahadsan yihiin. Marka koowaad waxaan ku bilaabayaa mahadnaq gaar ah. Waxaan u mahad celinayaa waalidiinta ka soo qayb galay madashan ay ardaydu ku qalin jabinayaan oo ay ugu horeeyaan.
Anigoo hawaasay dadka ay tii laga.
Hooyo, wax kastoo kaa hooyo, dhib kastoo kaa hooyo, Ilaahow kaa hooyo, dhibic ciqaab ku dhul hooyo, naartii ka hooyo, hanuunkii siraadana.
Aad iyo aad.
Dad isku duuban oo meel ku xidhantoo meel sare higsanaya baa xafladan bilanaya. Ilmaha Nuuro, hambalyo. Intaa wada tallaabsataan daruuraha dul maraya, ilmaha Nuuro, hambalyo. Intay aqoonta wadaagaysaa nuur baa ku qabiis dhaweyniyo malaha rabba haybadiyo sharafta qalladaystay, ilmaha Nuuro, hambalyo. Dhiiranaanta idinka muuqatay heer sare uga gaadhaan macallin kalena waxaa haystaan macallin idinka ilmaha Nuuro, hambalyo. Dunida tacliinta daruuraha ku dulmartay daruuraha macallin idin tartansiinaya, waxaad haysataan waalidkiinii labaad. Ilmaha Nuuro, u dhiiranaada weligii. Ilmaha Nuuro, hambalyo.
Waxaan rabaa ardayda dhammaantood in kor loogu kaco markay masrax soo yimaadaan. Idin iyo idinkana waan idin kala bixi doonaa, ya iyaga idinkana waan idin kala bixi doonaa. Bulshooy, haye, ha ila soo dhawey dhammaantood, waan idin kala baxay, waa kaas.
Ogeysiis, ogeysiis! Dhammaan bulshooyinka ku dhaqan magaalada Jigjiga, gaar ahaan wadada Sharmaciisha, waxaa la ogeysiinayaa in laga furay luuqadada mawlidaayay macadka barashada luuqadaha iyo aaladda kombiyuutarka.
Fadlan dejinta saha waqtigeena adag ugu dhamaanin, ubaxa farabadan halkaa aan ka dayno, adigoo raalliya, halkaa ubaxa farabadan aan ka dayno. Waxaa ku xigi doona Raxma Fuaad Axmed, Raxma Fuaad Axmed, Raxma Fuaad Axmed. Si barnaamijkeena hore loogu dhaqaaqo, aan dedejino si uu hawsha loogu dhaqaaqo. Waayahay, waxaan ku sii xijin doonaa Caaliya Cabdiqaadir Axmed, Caaliya Cabdiqaadir Axmed. Waxaan ku xijin doonaa Mutaas Abiib Suleymaan, Mutaas Abiib Suleymaan. Waxaan ku sii xijin doonaa iyar waxoogaa waxaa laga joojiyo, aan dedejino. Waxaan ku sii xijin doonaa Sudays Cabdi Cumar, Sudays Cabdi Cumar, Sudays Cabdi Cumar. Waxaan ku sii xijin doonaa oon halkana ka maqnayn, waxaan halkana haddana kasii maqnayn oo sii wadaynaa Niciima Abiib Sulaymaan.
Haye, barnaamijkeena qaybtii gunaanadka ama gabagabada ayaan maraynaa. Waxaynu soo gaadhnay qaybtii malabka, waxaynu soo gaadhnay qaybtii sokorta lahayd. Markaa bulshooy, ila soo dhaweeyaba arday kaste ama ardayad kaste. Markii aan soo dhaweynay, waxaan rabaa sacab siga inaad siisaan. Haye, afar arday ayaa kaalmaha galay, waa kaalinta koowaad ilaa kaalinta afraad. Balse saddex kaalmood baa la bixin jiray. Alluur baan hadda ku arkayaa kaalin afraad la bixinayo. Haye, ardayga kaalinta afraad galay muxuu noqon karaa? Ma wiil baa ma gabadh baa? Waaw, yuu noqon karaa ardaygaas? Kale waxaan idinka codsanayaa dhammaan ardayda iyo waalidiinta ubaxa please, ardaygu intuusan soo kicin horteed haddaad meel dhigaan way wanaagsan tahay, haddii kalena markuu masraxa yimaado waqtigu waa gabagabo, ubaxa in aad si looga garataan.
Ardayga kaalinta afraad gale ama ardayda kaalinta afraad gashay magaceega ama magaciisa waa Nasrullah Meydel Faarax. Soo dhow Nasrullah. Awe, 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 awe? Samaarka, sab, sab, maraar, sab. Wow, Alluur weeyi, Alluur weeyi, Alluur weeyi, Alluur weeyi. Wow, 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 wow! Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay ardaygaas. Dadaal ayuu soo geliyey, dadaal, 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 dadaal baa wax tara, dadaal baa wax tara, dadaal baa wax tara, dadaal baa wax tara. Intaa haye, aan ku socdo. Ardayga ama ardayda kaalinta saddexaad gashay waa wiil mise gabadh?
Magaciisa ama magaceega waa ardaygaas magaciisa ama magaceedu waa ma wiil baa mise waa gabadh? Haye, Baasle Cimraan Cali Aadan. Dadaal baa wax tara, mina lagu goosanaya la dadaalo. Aan ku socdo. Haye, ardayga kaalinta labaad ma wiilka ma gabadha? Haye, waa ardayga kaalinta labaad galay, magaciisu, magaceedu waa Ayaale Nuur. Soo xirtay, soo gaaray roob.